Assalaamu calaykum. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo jecel inay bartaan luqadda Ingiliishka, haddana sidaas ay tahay waxaa jirta qaladaad badan ay sameeyaan. Haddaba qaladaadkaas intaan kula wadaagin ka hor, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkan aad like noo saarto, saddex asxaabtaada ka midna aad u share garayso, insha Allah. Qaladaadkaasi waxaa ka mid ah inay sameeyaan inay isku dayaan inay bartaan kumanaan ereyo, kadibna ay ku hadlaan kumanaan erey. Intii inay barato isku day lahayd, waxaa kaaga muhiimsan inaad fahanto ereyo kooban kaliya, kadibna aad isku daydo inay ku hadasho. Haddaba hadalka ugu dambeeya, balse inaad ku hadasho iyada hataa way iska wanaagsan tahay, sababtoo ah practice markasta inay samayso carabkaada wuu sii jilcayaa, inaad ku hadashana way kusii fududaanaysaa markasta. Balse inay ereyo badan aad barato ama aad xifdiso, waxaa kaaga fiican inaad fahanto ereyo kooban kaliya. Marka sida ugu fudud ee ereyo kooban ku fahmi kartana waxay tahay subaxii oo kale marka aad kasoo kacdo, waxyaabaha aad isticmaasho sida maalinlaha aad u isticmaasho Ingiriis u bedel, kadibna isku day inay ku hadasho. Kama soo qaad subaxii oo kale marka kasoo kacdo, waa weys qaadataa, waa tukataa, waa weys qaadanaya, waa tukanaya, waxyaabahaas oo kale Ingiriis u bedel sida maalinlaha wax u samayso. Haddii aad fahmi waysana, Google oo kale tag, ku qor maalintaas wixii waa fahmaysaa. Maalinta xigta kuguma soo laabanaya ereygaas, xifdi. Haddana shaah oo kale cabaya, isna Ingiriis u bedel. Haddii fahmi wayso, Google-ka tag, ereygiis macnahaas raadi. Macnahaas markaa hesho, maalinta xigta iyuusan kugu soo laabanin. Marka waxaas way kusii dhaafayaan. Marka si wax step by step ayaa wax walba fahmaysaa, kadibna isku day inay ku hadasho. Laakiin haddii aad dhahdo ereyo fara badanaa baranaya, waa xifdinaya, kadib waa ku hadlaya, waqti badanna wuu kaa lumaya. Midaasna qalad aad u weyn ay sameeyaan waaye dhalinyarada badanaa. Haddii aad intaa nala soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in copy link saddex mar noo taabato. Akoonkeena saaid ayuu u hooseeyaa, marka follow na soo dhe, share-san nagu dadaala, insha Allah.